Dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam marka Madiine ay tageen, waa beri dambe, ayaa codda Ilaahay wuu u barakeeyey dhulkii, xoolahaygii buu Ilaahay u barakeeyey, caanihii baa loo barakeeyey. Islaanteedaad lacag bay ka dharagtay, waxay u keentaa iib caanaha Madiina, Madiinay ku soo iibisaa. Waa waqt dambe Ilaahay intuu u barakeeyey xoolihii aad u bateen oy caanahoogina aad u ayay Madiine u keentaa iib. Iyada iyo wiilkaygi waa Madiine yimid, iyagoo dariiqa joogo caanihii iibinaya ayaa waxuu arkay wiilkii Abubakar Sadiiq oo maraya. Markaasuu hooyadii ku yidhi, hooyo, ninkan waa ninkii ninka barakaysan la socday, ninkii berigii ina soo maray ee barakaysnaa waa ninkii la socday. Markaasay u yeedhay, waxay ku tidhi, wa'aya ninkii barakaysnaa ee na soo maray berigii aad la socotay ayuu ah. Markaasuu ku yidhi, yaa amat Allah, miyaad garanayn? Waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay, waa nebigii Ilaahay soo diray, ina mari waan kuu kaxaynay. Soo kaxeeyey, nebigu kor keenay calayhi salaatu wasalaam. Islaantani waa Umu Macbad buu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii meesha yara taandhada shiraaca yar ugu caanaha ina siis weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntuu siiyey, dhar buu siiyey ee xidhato, wax badan buu siiyey, wuu soo dhowey. Nebiga shay haddii loo qabto wuu u abaalgudaya qofka. Iyadna way islaamtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah bay tii, rasuulka Ilaahay baa tii. Jazaak Allah. Iyada iyo odageygii iyo walaalkeed oo Khunays la odhanayey way islaameen, way soo hijroodeen. Nebiguna wuu soo dhoweeyey calayhi asalaatu wasalaam. Dariiqii ay sii socdeen nebiga iyo Abubakar waxay ku arkeen nin la yidhaahdo Abaa Burayda. Ninkaasi wuxuu watay dhowr iyo 70 nin buu watay. Waxa uu yidhi, Moxamed iyo han soo dilno saaxiibkii si aan u helno abaalgudkaa weyn, si aan u helno. Way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa weydiiyey, waayo ninku? Wuxuu yidhi, waa Burayda la yidhaahdaa. Abubakar buu nebigu eego, wuxuu yidhi, Burayda yacni waa kii qaboobaa bay ka dhiganta. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, arrinteedu way qabowday, hadda arrinteedu way qabowday. Markaasuu nebigu yihi, war maxaad reerkee tihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, min Aslam, qabiilka la yidhaha reer Bani Aslam ayaan nahay. Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar intuu eega uu yidhi, arrinteennu haddaa waa fayowday, way fayoobaatay. Nebigu 70kii nin uu ninkani watay wuu u bandhigay islaamka, wuu u sharxay diintuu nebigu la yimid iyo waxoo dhan. Meeshii bay ku wada islaameen intoodii oo dhanba. Waxa uu ku yidhi, nebi Allow, ha gelin Madiina ilaa adoo calan sita mooyaane. Cimaamadiisii buu qaaday ninkii, wuxuu ku xidhay maruu ku xidhay ulbuu ku xidhay sidii calanku u sameeyey, isagaa horkacaya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay Madiine ay ka gelayeen. Dariiqa wuxuu ku sii arkay nebigu haddana laba nin oo qutaacu turuq, dadka u joogsada waddada, laba maafiya ah ayuu nebigu waddada ku arkay oo dadku aad uga cabaadaan. Labadii ninna nebigu shahaadadu u qabto oo islaamku u sharxay oo way soo islaameen. Waxaa la odhan jiray labada nin yacnii magac xun bay lahaayeen, kuwii dhibta badnaa. Nebigu magacdooda uu ka bedelay, kuwii karaamada lahaa ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhaanaan baa la odhan jiray, kuwii la ihaanaysto. Nebigu mukaramaan buu bixiyey, kuwii la karaamaynayey, kuwii wanaagsanaa ee barakaysnaa ayuu nebigu magaca xun wuu bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu waa sii socday calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa waxa uu ku arkay haddana oo la kulmay Zubayr, saxaabigii la odhanayey, oo ka yimid Shaam ka yimid oo dhar wada. Nebiga iyo Abubakar iyo dhar buu siiyey oo u xidhay. Waxay socdaanba nebiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam waxay yimaadeen meeshii Quba ayay yimaadeen. Hogga xilmay ka soo baxeen, bishu misay ahayd 16 Sebtembar. Maanta oy imanayaan yacni waa 23 bishii Sebtembar. Imise dariiqa ku soo jireen? Toddobaad, 8 cisho ay dariiqa ku soo jireen. 8 cisho. Maalin Isniina ayuu nebigu ka soo baxay godka.
Maanta oo Isniinana wuxuu soo galay Quba. Quba in yar bay u jirtaa Madiina, in yar bay u jirtaa. Hadda way gashayba, yani way weynaatay Madiina ilaa ay Quba way soo gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa Isniinta ah uu soo galay Quba ayaa nebiga da'diisii waxaa u buuxsantay imisa? 53 jir ayaa nebiga u buuxsantay, 53 jir. Liannu 40 sano waqtigii loo waxyooday, 13 sanona waa intan iminka uu meeshan uu soo gaadhay, 13 sana ugu buuxsamay nebiga. Yacni waa 53 jir nebigu. Hijradu waa imis waqtiguu hijrooday? Iminkay bilaamaysaa taariikhda islaamka eed maqashaan alhijra, hijrada nebiga hadday bilaamaysaa. Waa kow. Maalinkaa nebigu uu Quba uu soo galay ayay noqonaysaa kow. Kow waa sanadka jadiidka hijriga, kow bay noqonaysaa. Curwa Ibnu Zubayr waxa uu yidhi dadkii reer Madiina oo dhan markii ay maqleen nebigu inuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu Maka u ka soo baxay. Maka Madiina waa dadba, dadku intooda badan way islaameen, bas way sugi kari laayihiin rasuulka Ilaaha intay ka arkayaan. Innaka oo rumaynoo la yidhahda nebigu wuxuu joogaa Cadda, seed maxaad u malayn? Waan wala yaacaynaa, magaaladoo dhan waa yaacay, mayna ahayn magaaladoo dhan rasuulkii Ilaahay khayru khalqillaah way sugi kari laayihiin. Markii la yidhi nebigii baa soo baxo xagga Madiine u soo socdaa, maalin walba way soo baxayeen reer Madiine oo dhan, dariiqyaasha ayaa la istaagay, waa la buuxinayay, waa la sugayaa nebiga, waa la soo dhowaynayaa. Sidii reer Daa'if nebiga looma gelaya calayhi salaatu wasalaam, waa la soo dhowaynayaa nebiga. Waxa uu yidhi Curwa Ibnu Zubayr, markay maqleen dadkii inuu nebigu soo baxay, dadku maalin walba waa la soo baxayey oo dariiqyaasha Madiina ayaa la buuxinayay. Markii duhurka cadceedda kululaato ayay dadku guryahooga ku noqonayeen. Maalin maalimaha ka mida markii ay noqdeen ayaa nebigii Ilaahay ayuu soo gaadhay meeshii Quba la odhanayay. Waxaa ugu hor arkay nebiga Ilaahay nin Yahuudiya ayaa ugu hor arkay oo meel sare fuushanaa ayaa arkay nebigii iyo Abubakar oo ninkiina calanka hor sido ayuu arkay. Kiibaa markaa dhawaaqay, wuxuu doonayaa inuu dadka u bishaareeyo, mise weli ma rumayn. Kiibaa qaylo ku dhuftay: yaa macshara alcarab, haadaa jaddukum aladii tantadiruun, waa kan ninkaad sugayseen ayuu yidhi, awowgiin waa kan carabay, meesha ka bax. Muslimiintii farxad, maxaad u malayn? Nebigii Ilaahay baa yimid baa la yidhi, Quba intanuu inoo jiraa baa la yidhi. Magaaladii oo dhan raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo gebi waa la soo wada baxay. Ibnu Qayim waxa uu yidhi waxaa la maqlayay Madiine gebigeega guux, Allahu akbar, subxaana Allah, Allahu akbar, rasuulka Ilaahay baa yimid, oo magaaladii oo dhan baa faraxsan oo guux ka dhacay, malayn maysa. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin nebiga Ilaahay, laakiin lama kala garanayo nebiga iyo Abubakar, lama kala garanayo kii weeyaan rasuulka Ilaahay. Weli dadku may arag, bes waxaa la leeyahay wuu yimid, wafdi yimid waa la arkayaa, laakiin waa kee labadan lama kala garanayo. Ilahay baa u gargaaray, faina Allah huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu almu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahir. Curwa Ibnu Zubayr waxa uu yidhi dadkii way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaca midig ayuu nebigu gooyey u maray. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina, bisha mawliidka ee Rabiiculawal la yidhaahdo. Nebigu wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay. Dadku way aamuseen. Markuu nebiga meesha yimid waa la wala aamusay, wuu fadhiistay, weli lama kala garanayo. Abubakar baa markii hadlay, dadkii wuu soo dhowaynayaa. Kadib wuxuu arkay Abubakar nebigoo ay cadcaddi hayso ayuu arkay, weji ka hayso, nebigu saa yaro leeyahay fooraro ayuu arkay. Markaasuu gu'iisa u dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu cadceeddu xataa u diidayaa nebiga, xataa cadceeddu inay taabato ayuu u diidayaa nebiga calayhi salaam. Dadkii markaasay ogaadeen kan fadhiya inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wuu hadhaynayaa oo nebigu cadceedda ka hor joogsaday. Waxa uu yidhi markaasay dadkii ogaadeen kan fadhiya inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Markaasay dadkii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa dhacday.
Madiina oo dhan baa soo baxday. Axadu saxaaba waxa uu lahaa: wallaahi alcadiim, maalin ka iftiin badan, ka nuur badan maan arag maalinkaas Madiina. Xataa dhagaxa ayaa iftiimayay, guryuhu way dhalaalayeen, shay walba maalinka uu faraxsanaa. Waa rasuulka Ilaahay, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ninka Ilaahay ugu jeclaa kownka, khayru khalqi illaah weeyaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi kownka oo dhan, Madiina oo dhan way iftiimays. Maalinkii uu nebigu dhintayna Madiina oo dhan way madoobayd, shay walba u madoobaa. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Quba markuu yimid waxa uu ku soo degay nin la yidhaahdo Kalthuum ibnulhadm, ninka la yidhaahdo ayuu ku soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali ibni Abi Taalib waa kii nebigu uu kaga yimid Maka oo ku yidhi wixii ammaano ah dadka sii. Calina ammaanooyinkiibuu bixiyey. Kadib uu ka daba yimid nebiga, wuxuu ku soo gaadhay Quba ayuu ku soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaggaa jooga gurigaa ninkan uu degan yahay Kalthuum ibn alhadm uu nebigu soo degay ayuu Calina soo degay. Nebigu meeshaa wuxuu joogay maalinkii Isniintii uu yimid iyo Salaasadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii, wuxuuna ka dhisay meeshaa nebigu awal masjid oo fi lislaam, Masjid Quba. Imika waa lagu tukadaa. Nebigu waxa uu yidhi ninka masaajidka ku tukada salaad wuxuu la dhigan yahay nin soo cumraysta oo kale ayuu la dhigan yahay. Nebigu meeshaasuu yimid, masaajid buu ka dhisay. Dowladdiisii islaamka ugu horeeyey nebigu wuxuu ku bilaabay masjid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadib maalinkaa Khamiista ayuu ka dhaqaaqay nebigu, ilaa iyo Madiina u dhaqaaqaya. Maalinkii Jumcaha ayuu ka dhaqaaqay, gelinkii hore maalinkii Jumce ayuu ka dhaqaaqay. Abubakar baa la socda nebiga, waxaa ag socda reer Bani Najaar, abtiyaashiiba ag socda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinay degan yihiin abtiyaashii nebiga, iyaga oo seefahoogii wata ayay nebiga ag socdaan calayhi salaatu oo difaacaya nebiga. Ilaahay diyaar baa loo walaya, waa la dhawaynayaa, waa la soo wala dhawaynayaa nebiga. Laakiin yahuud baa joogta Madiina, waa looga cabsanaya, waa la diyaarinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga hore laga socdaa dhinac walba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safarkii waxa uu soo socdaba dadkii oo dhan baa soo wala baxay. Kadib nebiga salaadii Jumcaha ayaa meesha reer Bani Saalim la yidhaahda, Saalim ibnu Cawf, ayay salaaddii Jumcuhu ugu gaadhay. Xaggaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii Jumcaha ee ugu horeysay, salaad Jumce ee lagu tukado Madiina xaggaasi ku dhacday reer Bani Saalim ibnu Cawf. Waa Quba markii laga yimaado 100 ninna way.